Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamuhu waastaqfiruka maa laa aclamuh. Maanta mawduuceena waxa weeye sidaan iskugu diyaarin lahayn Ramadaanta, aan nafteena ugu diyaarin lahayn Ramadaanta. Lix qodob oo aan iskugu diyaarin karno Ramadaanta. Qodobka koowaad waxa weeye inaan nafteena iimaaniyan aan u diyaarino, oo waxa koowaad oo aan sameyneyno inay noqoto niya saadiqa, yacni niyadeena inaan run ka sheegno oo si runa u niyeysano inaan isku diyaarinayno Ramadaanta. Sidoo kale salaada inaan waqtigeedii tukano, Qur-aankana aan akhrino si aan Ramadaanta hadhow ula qabsano. Lambarka labaad waxa weeye Qur-aanka inaan bilowno inaan akhrino, ama khatma waaxida ha noqoto inaan khatino, ama ha noqoto suurad yaryar inaan xifdino oo ku celcelino. Sidoo kale markaa Qur-aanka xifdinaysid labo waa u qaybsan kartaa, inaa subxiga ka hor diyaarsatid Qur-aanka oo markaas aa xifdiga bilowdid, iyo inaa intaada seexan ka hor cashirka akhrisatid. Sidoo kale lambarka saddexaad waxa weeye sidaa iskugu diyaarin lahayd nafsiyan. Markaa nafsiyan isku diyaarisa waxaa lagaa rabaa inaad naftaada adigu iscafisid, dadkana cafisid, cafisna dalbatid, maadaama aan ku jirno bishii cafiska. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad yareysid doodaha iyo mashaakilka iska yareysid. Sidoo kale inaad naftaada la qabadsiisid, inaad dulqaadatid, inaad sabridid, ilaa inaa haddaa sooman tahay cidna lama dagaali kadhid, dadka waxba ma dhihi kadhid. Marka nafta inaad lasii qabadsiisid sabirka iyo dulqaadka. Qodobka saddexaad waxa weeye jasadiyan inaad isku diyaarisid oo Ramadaanta iskugu diyaarisid, yacni inaad cuntada iska yareysid si yaryar, inaad horey u seexatid oo isku daydid inaad qiyaamo leyl samaysid, yacni inaad salaada usoo kacdid oo habeenbarka salaada usoo kacdid si hadhow ama taajudka iyo taraawiixda aysan kuugu adkaan. Sidoo kale inaad naftaada la qabadsiisid salaada, inaad waxba haba yaraatee waxun inaad tukatid. Lambarka afaraad shanaad waxa weeye inaad noloshaada inaad ratibatid oo diyaarsatid maalin walba, yacni noloshaada maalinlaha inaad kala qaybsatid, waqtigaaga inaad ilaalsatid oo waqti diyaarsan aad ka dhigato, ratibatid. Sidoo kale inaad iska yareysid waxyaalaha social mediaha isticmaalkooda iska yareysid, sida cibaado booska u gashatid. Sidoo kale inaad naftaada u diyaarisid, inaad diyaarsatid ducooyinkii aad ku ducaysan lahayd iyo adkaartii Ramadaanta aad ku ducaysan lahayd inaad sii diyaarsatid. Lambarka lixaad waxa weeye inaad acmaal yaryar oo mataqaanaa ajar badan ka helisay aad sameysid, sida sadaqada ay haba yaraatee. Xadiiska Nabiga waa asaga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ittaqu naara walow bishiqi tamar, yacni inaa cadaabta iska xijisid ama naarta iska xijisid, timir jeexeedba ha noqde, wax un iska xiji, yacni sadaqada yar iyo midda weynba way fiican yihiin. Sidoo kale inaad ducada basatid, istikfaarta inaad badsatid, inaad ducada basatid oo isku daydid inaa Ilaahay ka baridid inuu Ilaahay Ramadaanta adoo nabad qaba inuu ku gaarsiiyo, jasadiyan nafsiyan adoo u caafimaad qaba Ilaahay inuu ku gaarsiiyo.